Cusub baan baraaweynaya kulaha, qori cusub oon soo gatay yaan baraaweynaya kulaha. Ilaahay iimaanka rubuxa kaaga qaado, rubuc, rubuc, rubuc ilaahay iimaanka kaaga qaado. Waa 90 jir, wuxuu ku leeyahay madfaca Bakaarahan ku tijaabiye buu ku leeyahay, bal inuu dhacayo in kale. 41 baa dhimatee ka xaxaabi baa lagu yidhi. Kiibaa filada dhex fadhiya. Xasan Sheekh baa soo wacay, wuxuu ku yidhi ninkii Farmaajo ahaba magaalada joogay waxaa dhahdaa Xamar unukaala dheh, Xamar, Xamar unukaala ku dheh. Odaygii mikrofoonku qaatay kulaha, dadkan mahoodii intay ka imaadeen ay mahaan imaadeen oy mahaan oo how ahaa kulaha. War odaygan 90 jirka ee xafaayadda u xidhan tahay meesha ka kaxeeya. Odaygan gacan ku dhiiglaha ee filada dadka u dhex fadhiya ee dadka soo laaya, haddana xilka loo magacaabay. Dowlad baa naabaa lagu leeyahy, gacan ku dhiiglaha xil loo magacaabaya. Muuse Suudi Yalaxow, ninkii Bakaaraha hoobiyaha ku tijaabiye dadka laynayay baa dhex fadhiya. 90 jirka ilaa uu horta dhinto, horta Soomaaliya wax nabadoo ka jirta malaha. Or arti Etoobiya ahayd xalay, ti Etoobiya xalay wax ku dhacay ciyaarta Etoobiya xalay waxaa istiri Soomaaliya waad ka badinaysaan, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya la isma tuso. Annaga Burundi baana garaacday oo Kongaana garaacday oo Suudaan baana garaacday Itoobiyaanka, laakiin la aabo 10 daqiiqa laba gooloo isdaba taagan, 3-3 nagu kala wada canjeeradiinna iyo basbaaskiina. Etoobiya horta waan ka adagna, ma cid kale mase Etoobiyaan? Etoobiyaan horta waan ka adagna. Annaga haddaan Soomaali nahay, goolashii xalay waxaa u dhalinay ficil bay horta ahayn ahay. Teeda kale, tiimkan kubadda cagta horta meesha ka ciyaaro waaba Abgaalba. Hal Ogaadeeno kuma jiro, hal Dhulbahantaa kuma jiro, hal Isaaqana kuma jiro, waa Abgaal miiran. Yahay yahay muhu maahano, mahay muhu maahano wey. Hadhow marka la qabtana waxay ku leeyihiin albaabka naga furama, Yuhuud baa tihin. Horta madaxweyne Farmaajo iska min madaxweynihii dalka iyo dadka, nabad iyo nolol horta waa soo socda. Xasan Sheekhow, godkaaga qodo. Xasan Dhiiqow, gurgurto buldaanana ninaan waxba baranin baa tahay, macallin Qur'aan laga waalay baa tahay, macallin Qur'aan laga waalay baa tahay. Ay wax aad taqaanana ma laha. Ummadda Ilaahay inta Abgaalkaa baad ka qabyaaladiista cimaamad wataa tahay. Xasan Sheekhow, Soomaali ku nocday. Annaga tiim Farmaajaan nahay, nabad iyo nolol in the building. Ninkaa shaarubaha le Mareexaanka ah, ninkaa shaarubaha le Mareexaanka ima shaxaado, libaax ima soo diro, diyaarad ma diro, laakiin waa wadani. Farmaajo dalka iyo dadkaba asagaa dhisay, ciidamada Gorgor asagaa dhisay, Haramacadna asagaa dhisay, halka Xasan Sheekh uu masaakiinta laynayo. Hadda Xasan 4-tii sano waddanka joogay muxuu qabtay? Masaakiinta guryahoodu ku mashquulsanaa. Wax uu qabtay oo Ilaahay abuurtay male. Haramacad waxaa dhisay Farmaajaa dhisay, Gorgor Farmaajaa dhisay. Dadka inuu guryaha ka saaro ku mashquulsanaa 4 sano. Dhul unbuu iska xariiqanaya on o unbuu leeyahay faartaan soo eegaya dhulkan maarata dowladdaana ka baxa waa gadanaya on. Xabaalihii buu arkaya, xabaalahan maarata ha dabaq baan ka dhisaya, hala dumiyo. Xasan Sheekh 5-tii sano hadda waddanka jooga wuxuu ku mashquulsanaa inuu dadka barakiciyo, inuu dadka laayo, inuu dhul uusan lahayn uu gato. Ilaahay naga qabto horta ninkan dalbaha leh, 90 jirkan, 70 jirka qabyaaladda ku bilaabay, horta Ilaahay annaga naga qabto. Xamar unukaale buu kuleeyahay, bal da'da uu yahay daya. Hadda caasimadda ma ka bedela Muqdisho waa yahay caasimadda, ilaan qabiil baa sheeganaya, qabiilaan qorin akhrinin, waxaa weeye dameerahooda rarta, macsaradooda caba, saliid saytuuntooda caba baa waxay ku leeyihiin mahan unukaa iskale, mahan unukaa iskale. Adeer, waan guuraynaaba, waaban guuraynaaba. Annaga haddaan faqiir gaangi to the wall nahay, waddan cusub Yaban agteedaan degaynaa. Maxaad naga bedeli kartaan? Miss World waan soo kaxaysanaynaa, caasimadday noo noqonaysaa, quruxleyda caasimadda. Aniga iyo faqiiriinta waaban guuraynaaba. Meel la isku haysta maxaa annagana dejiye? Horta tabartanadaba ma ahan annaga, tabartanada horta ma ahe. War waxaan aad ii soo qoraysaan yaa la dhaa UK iyo Ibra waayo ma musalsal cusub oo hadda soo baxayba. War maalmahan kufsi baa socda, naaguhu iyo guryaha ka soo bixin, gus baa la isku dilayaa magaca Ilaahay. Maalmo dhaweeto naagaa la kufsaday, gus bay u dhinteen, isbitaalka xataa lalama gaadhin. In badan bay dheheen biriq weeye, balaq weeye, Istaahil baa idin waashay soo maa? Istaahil baa been idiin sheegtay, biriq balaq balaq soo maaha? Hadda laba isbitaalka taalla, meydkoodiina weli lama aasin, tallaagaday ku jiraan. Maalmahan in la isqorsoojiyo oo istaagga la iska ridaa socota. Gabdhaha bikrooyinka guryaha ayaan ka soo bixina, yaan la idin dilin walaale. Faarax waa kacsan yahay odaygii Faaraxa, saliiddii buu soo marsaday, wadooyinku maraya, tuu qabtana waa suujinaya. Ha yeelin in the building. Aad baa idin salaamay. Repostiga, repostiga iyo shareta, shaashad garaacii oo aydan taabaninba waad ka mashquusheenba, sa u dhan yahay shaashad garaaci horta maanta waad ka mashquusheen. Annaga waxaan nahay tiim nabad iyo nolol. Ninkaa Farmaajo ee shaarubaha le maarata, ninkaa Farmaajo ee shaarubaha le, anu waxaan ka dhex arkay danta dalkan ka dhex arkay aniga. Ninkaa waa wadani, haba iska shaaruba dheeraado, haba iska shaaruba dheeraado, Turki ha aado, timihiisa ha soo samaysto, ha iska xaragooday, sida ajay madaxa kor ha u taago.
Ahay, ninaan xaragonin buu leeyahy, waa loo xaragoodaa. Madaxweyne waa madaxweynaha ugu istoolka quruxba. Hadda Xasan Dalba hadda markuu labisto waad aragtay, maansacagalay suud loo soo xiru weeye. Hadda Xasan Sheekh, Xasanow, macalin Qur-aan laga waalay baa tahay, walaa labisna ma taqaanid. Haddii maanta suud loo soo xidhana, maansacagalay suud loo soo xidhay baad u eg tahay. Laakiin madaxweynaha annaga macal hindida naga baraajeyn kara cadcadde, madaxweyne Farmaajo, nabad iyo nolol, isteelka keliya nagu deeqaba. Markuu dhex istaago caalamka, madaxda caalamka markuu dhex istaago, shaarubaha sa dhaho Soomaaliya marka la dhaho, madaxweyne shaarubale suudka ku soo baxaya, carab carab dhalay oo Mareexaan halkaa uu kuu soo maro, quruxlo weeye. Horta ninkaas Farmaajo isteelna waa naga dhisay, caalamkana waa naga dhisay, dalkii faqiiriintuna way wataan. Faqiiriinta waxaad arkaysaa midaan qureecanin asagoo madaxa u salaaxaya, midaan saddex beriba dab loo shidin isagoo madaxa u salaaxaya, halka Xasan Sheekh ugu faanayo dabaqayga aan dhistay ka xanaaqsan kuleeyahy. Madaxweyne dalbo, Ilaahay ummaddaa kaa qabta. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, dalbow, wegdow buldaanana, Ilaahay ummaddaa kaa qabto. War Ilaahay annaga haddaan nasiib leen hadda Imir Saydigey buu noqdabe, waa aan ka dabageeya horta. Imiroo Saydigey baa tahay. Okay, Farmaajo haddaad wadatid waa qosolka, Xasan Sheekh haddaad wadatidna waa oohinta. Xabiibulmalaayiin baa meesha maraya, Xabiibulmalaayiin. Annaga waxba muuna siinin, diyaaradna nooma soo dirin, waa iska jecel. Waa nin dalka ka naxa, dadka ka naxa weeye Farmaajo. Shaarbacatiirkaas waa wadani. Farmaajo waa qosolka, Xasan Sheekhna waa oohinta. Bal Xasan oo sida lagu nacay de buldaanana, macallin Qur-aan laga waalay baa tahay, macallin Qur-aan laga waalo. Tusbaxaagi qaado walal, ku laaba masaajidkaaga. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Waxaan qabyaaladahay inuu kaa dhaxallay ma laha. Afartii saneed xilka haysa, masaakiinta guryahoodaad ku maqnayd, ma dumiseen? Dabaq iiga dhisa halkan xerada agoonta miya ahaa, cagacagafta geliya, dabaq iiga dhisa. Adeer, dabaq tabcashaad ku jirtay, macallin Qur-aan la waalay baa tahay. Ilaahay iimaanka rubuxa kaa qaade. Socda. Farmaajo waa qosolka, Xasan Sheekh waa oohinta. Madaxweyne, indhahaaga wax ku arag, cid ku rabta male, daruur baa lagu dhigtay, waa lagu nacay. Balday laba jibaar baa lagaa sarreeya. Haye, 400-ta haddaan 400-ta u jaro, 1000 baa lagu dheeriya. Haye, Xasan Sheekho, madaxweynihii ugu horreeyey oo dalba leh oo aan dooranaa tahay, madaxweynihii ugu horreeyey oo dalba leh oo aan dooranaad horta tahay. Ilaahay iimaanka rubca kaa qaade. Macallin Qur-aan la buunbuuniyaa tahay, macallin Qur-aan tusbixiisa watoo la buunbuuniyey, la buunbuuniyey, la buunbuuniyaa tahay. Okay, Koonfur Galbeed waan salaamaya. Koonfur Galbeed, inkastoona afkiina fahmaynin, inkastoona afkiina fahmaynin, ariiro may kadaare may fadaasa may dheegayte. Intaan ka aqaano weeye af Raxanweynta. Waxaa weeye Raxanweynta af Muslim iyo af gaal aan mid idinku imaano. Ay ani ka dhabe, ey ani ka fade, maxay tahay waxa ka fade? Waryaada, warma Etoobiyaan baad noqoteen? Luuqadan luuqad aniga aan fahmaya ma aha, walaalayaal. Waxaa weeye Koonfur Galbeed af Islaam iyo af gaal aan mid idinku imaado. Ani ka fade iyo waxa way ani fade iyo anu waxa garan mahayo. Ama af Islaan aan idinku imaado ama af Muslim anu idinku wareeray. Ariiro maxay tahay macnaha? Ariiro maxaa laga wadaa hadda? Waa kana ariiro, ma garanayno. Mihindi bay ka imaadeen dadkan? Xaggay ka imaadeen? Kelmadda ariiro maxaa laga wadaa? Haddii xataa goglaha la geliyo, "I don't know" buu kuleeyahay gogluhu. "Hi Siri, what is ariiro may ka daare?" Haddaa hadda dhaho, wuxuu ku leeyahay "I don't know, my bro" buu kuleeyahay. Maba garanayu kuleeyahay. Waa wax aan la fasiri karin, meel loo raacana lahayn. Ma Latini bay ahaayeen? Ma Brasiliyan bay ahaayeen? Cabdullaahi Diifle, ka bax qolka, ka bax qolka. Awowgaagii diraca kusoo xidhan jira was marka gabadh walaashii laga ballaadhiyo. Waa ninka keliya gabadh walaashiisa marka laga ballaadhiyo dirac soo xidha. Ii kaadiya qaboojiyahan daarte. Nimaan tarin tiri waa buu yidhi, nimaan tarin talana meel dhigi waa buu yidhi, talana meel hee, talana meel dhigi waa buu yidhi. War horta ninkii Jabraha magaca waan ka bedelay, ninkii Jabraha magaca waan ka bedelay, Aftumun baa u bixinay, Aftumun. Ninkii Jabraha, Gafuur Baaldi, ninkii ugu horreeyo diyaarad lagu dhex cunay, horta magaca waan ka bedelay, Aftumun baa u bixinay. Magacaana waxaa bixiyey Asad Faqdiid baa bixiyey Aftumun. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Dalkeennu khaniis badana, dalkeennu khaniis badana. Horta kaalaya, Aftumun, Aftumun iisoo qabta Aftumun. Waxaan arkayay ninkii ilaalinaya Mii Cabdi ahayoo ka ballaadhinayo caydhsanaya. Waa geedkii ugu dambeeyuu ka hoos jiray. Mii Cabdina ma soo caydhiyey? Xaggayga usoo caydhiya Aftumun, xaggayga usoo caydhiya Aftumun, Aftumun xaggayga usoo caydhiya. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Luusinuu jeclaaday.
Aniga Luushiina waa layga qaadanayaa. Naasir Ciga Luusina muxuu ka rabaa? Waraa Naasir Ciga Luusina hal taleefon hadduu u diro, hal taleefon 100,000 buu ugu shubaya, adigana kuma taqaano. Ahay aabbahaagii muraayadda iyo shallada jeebka ku wata wase xerow la buunbuuniyo oo laga waalay baa tahay. Qabiil baa halkaa kugu haya, laakiin adigu wax bilaa taalantiyaa tahay, qof iskama celin karti. Naag naag dhalay baa tahay, aftumun aftumun dhalay waryaa, aftumun aftumun dhalay waryaa. Khadiija Muller baan arkayay, Khadiija Muller oo meelahan ka naagaynaysa. Gabadhan waxaa la yidhi kiishkeeda ninkaana hayo kiishkeeda. Ragga kiisa adag gabdhaha la kufsaday waxaa ma dabagalaan. Anu kiiska hal mar baan ka hadlay, anu kiiska hal mar baan ka hadlay. Waxaana dhahay anu waxaa ila qumanaan lahayd maamadan 13 ciyaalay haysataaye, haddii iyada aan dilno ciyaalka yaa korinay? 13 lagamaba saari jirinba. Islaantan gacan ku dhiiglaha ah ee gabadha dishay maba laga saari jirinba. Waxay haysataa 13 ciyaala, saddex saddex bilood bay kala weyn yihiin. Sida ukumahay u dhashay, sida ukumaha. Ma inay dhimanaysay ogeyd? Ma in la tooganayay ogeyd? Bil bil unbay nasan jirtaba. 13 ciyaala oo isla wada eg bay dhashay. Bluetoothka waxay u furatay, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Bluetoothka u furatay? Ani marka waxaan dhihi lahaa, maadaama times five-ka uu u qarxay islaantaas, xoogaa ilmuhu intay korayaan carruur badan baa ooyeyso, waddooyinka laga soo qaban doonaaye. War xoogaa aanu kaadino, 2 sano kadib aan dillo, 3 sano kadib aan dillo. Laakiin hadda 13 ciyaalay haysataa. Ka ugu yar xataa weli ma fadhi xataa mun gaadhin, fadhi xataa mun gaadhine. Bal kan horta markay koriso aan ka dhanaansanno, aan ka dhanaansanno. Teeda kaleeto, meesha lagu leeyahay Gaalkacayaa la yidhahdaa, dad muslimiinaba ma deganaba. Kufsiga waxaa weeye horta bari buu ku badan yahay. Hawiyuhu isma kufsadaan, ismana wasaan. Magaalada Muqdisho qof baa xabad lagu dhufto waad maqli, laakiin ilmo yar baa la wasay iyo ilmo yar baa la kufsaday horta ka maqli maysa nimanka Hawiyaha. Horta Hawiyaha candhadooda waa ka adkaadeen, candhadooda horta Hawiye waa ka adkaadeen. Maxaa candhada Daarood horta waddada ka dhigay? Candhada Daarood jilicsana waxaa isguursaday nin doqona iyo naag doqona la isku daray. Sheekadaa waa idiin sheegay. Nin doqona iyo naag doqona la isku daray. Ninka doqonka ah naagta waa iska agseexan jiray. Habeenkii dambaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "War hee, Naagta qolka markaad geshid shaashadda ma garaacdaayo, halkaa ma taabataa?" Marayana saasuu u darsaday. Ninkii wuxuu arkay ceel macaanka iyo nimcada taalla. Waaga markuu baryey unbuu bannaanka u soo baxay, wuu ooyayaaba, wabaa wabaa waaba ooyayaaba ninka. War maxaa kugu dhacay? Waxaan saa u macaan baad iga qarinayseen, masaanaan tol ku nahay, waaban toloobayaaba. Iyadii baa soo gara fadhiisatay. Wabaa, waa runtii, waa runtii, maxaad nooga qariseen ceelka inuu saanu macaan yahay? Xagga horunbaba ka darsannay, gudaha haddaan sii tagnana macaan weeye. Bele idin degtay oo Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Ninkii doqonka ah wuxuu go'aan ku gaadhay, gurigaba hadduu galo gabadhii horta lugtu ka xidhay, gabadhii aroosadda lugtu ka xidhay. Wuxuu yidhi, waxaan waa macaan yahay, bannaanna ma u baxaysid, halkaasaad iiga xidhnaanaysaa. Reerkiina wuxuu ku yidhi, bariish iyo baasta waxaad noo wadaan daaqadda nooga soo dhiiba, mama baxaynaba. Albaabku soo xidhay. Go'aan wuxuu ku gaadhay 3 bilood buu albaabka u xidhnaa. Reerkii gabadha dhalay waxay lahaayeen, war hoy, gabadhii inay dhimatay iyo in kale maalmaha suug baa la isku dilaye, horta bal gabadhii ma nooshahay? Markaasuu tooshin ha isnabine. Wuxuu yidhi, biyaha cabitaanka, falaasada shaaha daaqadda ka soo dhiiba. War ina adeero, waxaan adaa iska lehe, aan idiin soo galo oon idin soo salaana, cidna kaa taaban mayso. May, isma aaminu yidhi.